Dhammays waa gabay marka koowaad. Wuxuu magaca kula baxay waa taqaanaa, waxaa shaygaasi waa dhicis iyo dhammays, labadaasaa loo dhexeeya. Wuxuu markuu shinkiisa ku dhasho, oo tusaale ahaan qofku 9 bilood buu ku dhashaa, sagaalkiisa bilood buu buuxsado, waa dhammays. Markuu laakiinse uu bilihii isagoo aan buuxsan dhasho, dhicis baa la yidhahdaa. 7 bilood, 8 bilood hadduu ku dhasho, waa dhicis. Sidoo kale dhamayska waxaa loo isticmaalaa waxyaabo badan ama wixii laga filayey si fiican u buuxiya, kaalintiisii si fiican uga soo dhalaalana, dhamays waa la yidhahdaa. Marka gabaygu waa gabay yaro dheer, mawduucyo kala duwan oo dhinacyada nolosha ana midba waxbuu ka taabanaya intii karaankayga ahayd. Ilaahay unbaa dee dhammays oo dhammaystiran, laakiinse intii caqliga aadanaha marka wax lagu eego, dhinacyadii hadda inoo muuqday ama ina dhibayay ama mushkiladaheennu yaaleen buu midba wax ka taabanaya. Marka saas buu kula baxay magaca Dhammays, waana gabay, magac gabdheed maaha, waa magac gabay.
Gabaygaas Dhammays baa waxaan jeclahay inaan ku dhammayo markaasi aan bulshadii.
Kolley waana gabay gabayada aan ugu jecelahay anugu shakhsi ahaantayda weeye. Marka waa bilaabaya, wuuna yaro dheer yahay, ha loo yaro dulqaato. Bismillaah. In dhoweed dhaadii gabay ma tirin dhidibadeedii, iska dhaafayo maana furin dhowr guyoo tegey. Hadbase aniga oo dhaafay buu igu dhex beermaa, anigoo sidii dhoolonkoday dhibicda saydhaya oo kala dhigdhigayaan arkaa dhaabadii gabaye. Maantana mid dhumuc weyn le baan dhererinayaaye, oo sabanka dhinacna uga ridin baan idiin dhigiye. Bal dhegaysta oo dhagaha furoo dhuuxa hadalkayga, dhadhansada qofkii fiiroleba wuu u dhaadhiciye. Ruuxii murtida dhaadhiyaba waa u dheef culusee dhoomaha u hoorsada, kan waa dhexal aan suulayn. Dhog u yeelo waayaha si uu kaaga dhubin dawgu, higsigaaga dhowr waa hubaal inaad dhaqso u heliye. Halkan dhow dad baa fiiriye, adigu dheerayso, dharaaray ahaataaba waad dheebsan doontaaye, una dhabar adkoow waa adduun dhaga adeegiisa. Go'aan dhab iyo tala dhaxalgalaa lagu dhaqaaqaaye, haddaad dhidibto yoolkaaga waa laga dhabeeyaaye. Waxaan kuu dhitaysmay duc baa la iska dhaafshaaye, dhalanteedka lama fiirsadiyo dharabka beeneede, dhegba ha uga jalaqsiin halkaan dheefi kaa jirin. Haddaad sidaad u dhololaysay helin lama dhul jiifsado e, dhankii aad ka badin weydo baa loo dhigaa talo e. Adigoo dhutinayaa durduro la isku dhaabaaye, adoo dhaawac qaba baa guntiga la isku dhuujaaye. Dhiiftaada qariyuu facaa dheeli kaa garan. Ooda dhacan waxaa loo guraa kala dhowaantoode, adigoon bilow dhaafinoo weli dhexdii gaadhin, dhammaad lama hawaystay habbaa loo dhisaa hadafe. Basashana ma fiicniyo durduro dhababacaynteede, halkaad dhigi tallaabada horaa loo dhudhumiyaa. Rati dhaansan awr lagu dabaa waa dheggiisiiye, dhaqaaqiisa buu leeyihiiyo dhigijacdiisiiye. Qofku dhiirigelinaya baa lagu dhowaadaaye, dadka qaar dib kuu dhigaya oon horayba dhaadaynin oo kula dhacayaa jira dhinac ka weydaaro. Ummadaha dhaqaaqee casriga dhidibadou taagay, wakhtigoodii bay dhaafsadeen barasho xeel dheere. Mirirkii ku dhaafayay waa dhalmadoo tegaye, dhayalya hadduu kaaga tago dheeshu waa halise, adoon madax ka dhigan waa hunge ee dhab uga gaashaamo. Haddaad inaad dhul iyo hanoto meel dhigato xeeshooda, dhacdhac iyo afxuma waa inaad dhan uga baydhaaye. Haddaad dhiibto nabad waad heshaa dhaafsigeediiye, qofkii adiku dhiba waa inaad same u dhoobtaaye. Dadka koodan dheer yanka dhowwada dhaqaalayso. Adduunyadu dhagxumo kama baxdo xero dhib weeyaane, dhaliil lagama waayo waxbaa dhiban waqeediiye. Dharaartii kastana waxay sidaa dhiganaheediiye, haddaad dheragto ha u filan inaad wada dhammays tahaye. Qaar baa adduunyada ku dhaqan bara ku sii dheer. Howldhabeenni baa lagu helaa dheef macaan badane, dhididkaaga oodmaasho baa lagu dhergaa abide. Dhito waa ku dheer tahay, dhito waa ka dheer tahay ninkii dhay ku laasadee. Kii aan dhaqanna labadaa dhannaba dhiilkumuu shubane, dhaqoo dheefso oo dhigo adaa dhere ku laafyoon. Waxaa lagu dhaqmaa waa xaqon iriq la dhaafayne, dhutis weeye ruuxaan sharciga dhab ugu taagnayne. Dharbaxooyin hoosaa intaas lala dhacayaaye, xaajaduu dhammeeyaaba way kala dhacaysaaye. Ku dhegdiinta iyadaad ka dhuran libaan dhammaanayne. Maastadu dhabbay leedihiyo badan la dhaataaye, dhacdo iyo dhismay leedihiyo dheelitirayaale, dhextaal iyo waxaa lagu suntaa araraan dheerayne, mahmahyo dhumucle iyo murtaa lagu dhammeeyaaye, waxaana lagu dhaqaaq joojiyaa luuqda dheeha leh. Afartaa wax layskama dhehee dhool ma ka caddeeyey, garbo ana u dhasho maansa waa igu dhex noolayde. Dhabbihii gabyaa lagu yiqiin dhinaca mau saaray, dhuuciyo halkii aanu waday waanu dhaadhiciyay, badla kalena waa dhiba kan helay dhulalkan Soomaal. Soomaaliya waxay dhigatay bay dhaxashayoo maashay, dhoof baa dadkii lagu salladay oo dhulkii maraye, dhashisheeye baa lagu faliyo meelaan loo dhalane. Haddii ay iyagu dhabarka jebin, dhaadadkana goynin, dhayal uma dhacdeen dowladdii dhaayaha lahayd. Kuma dhooftay, kuma dhoof sugaa, kuma dhegta u taagay, kuma dhimatay, kuma dhowrayiyo, kuma dhibaataysan, kuma badaha dhumucda la galoon dhinacna khayr dheefin, kuma bahal ku dhigay saxarihiiyo, kuma darro u dheelmay, kuma dibadda dhaxan ugu dhinto beerxu ku dhagaxoobay, kuma dhexal qaxoontuu noqdo gacantuu dheeraatay, kuma dhiilo lagu sheegay oo gaal xun loo dhiibay, Kuman qori dhegtaa haysta iyo kuman dhulkii goostay, kuman dhaqankii lumisoo ku dhigay dhaawac iyo naafo, kuman dhiig islaam iyo dhibtiisdayda ka caddaystay, kuman gacan ku dhiglo mid kale dhaar ku qaranaya, kuman dhallinyartii dursatoo dhumisay oo waashay, kumanaan dhulyaaroo darxumo dheegna qaban waayey, kumanaan hurdada dhinacaan dhigindhila awgeede, kumanaan dhawaaq iyo qoraal dhiinjar laga saaray, kumanaan xilkaad u dhiibataba kugu dharbaaxayo, kuman dhagala, kuman araggu dhumay, kuman dhaqaaq beelay iyo kuman dhufdhowroo dhib iyo dhaawac halakeeyey. Intaasoo kun wada dhiilo baa wadhan dhulkeenniye oo dhaawaceed inagu yaal, dhaymana wahayne waanse dhaafi karaynaa haddaan dhab ogaana. Afartaa wax layskama dhehe eh dhool ma ka caddeeyey, garbaanu dhasho maase waa igu dhex noolayde, dhabbihii gabyaa lagu yiqiin dhinacaa mau saaray, dhuuxa iyo halkii aan u waday waanu dhaadhiciye, bandho kalena waa talan u dhigay dhalintan aafowday. Dhaldhalaalka iyo nuurka iyo dheeha iyo laydhka, dabaq dhee dhul hoos loo qodiyo, dheemantiyo luulka, aaladaha iskoodu dheelayay iyo casriga dheeraaday, diyaaradda dhexmara samada oon cidi dhaqaajaynin, dhugliyeerka lagu dhaarto iyo migag dheereeya, dhul cagaaran, dhismayaal qurxoon, goobo lagu dhaato, dayaxa la dhafiyo, nabtun dhoofka loo tegayo, dunida wada dhaqaaqday, hawada dhisatay ee fushay, dhayal kuma imanin horumarkuye, waa rag dhididkiise iyaba shalayto wow dhimanayeen gaajo dhaaxeede, dhul sixare ah, baraf dhaamaya iyo dhir iyo haasaamo facaa baa ka dhigay saatane. Dhalasho ma ahayn dhulkeennaa ka wacan 10 jibaar weydin dhaadayne, baddan dheer, dhulbeereedkan siman, xoolo dheef badan leh, webiyadan isdheeg maraya iyo biyaan dhammaanaynin, cimiladan dharaar iyo habeen aad dhibsanahaynin, dhaqan suuban iyo diin dhaboon lagu dhirfaynaynin, dhanna lagama helo, waa nimcaan dunida dheernahay. Dhaqankeenna wacan iyo hiddaha dhaxal awowgeena, dhololaab quraaro iyo godindaabsan lagu dhaabay, hangoolooda lagu soo dhifto, jeerna lagu dhuujo, gaashaan warmaha loo dhigiyo hoote dhegeley ah, dhextol wadhafa iyo toorey dheer, mudacyo dhuudhuuban, udbo dhiibsan, dhigo iyo alool, lool jil lagu dheehay, indha daalis rara lagu dhigiyo, kabad gandhaa dheer leh, dhiiliyo sibraar dhiina iyo dhoomo iyo haamo, dhudhunkeenna weeyiyo aqoon inagu dhaabnayd. Dharja jalaqa dhaadheer, askaxa darandhanaan weyn leh, dharkayn iyo dholool iyo galool, dhamays caleen weyn leh, dhafaruur bislaatiyo madheedh, gomasho dhuubaan leh, xagarkaa dhuduhu uu galiyo, dhabi magool weyn leh, gure dhaaban, lebi dhumuc leh iyo wacarri dheeraatay, qasaxa dhabnaha laga heliyo, gasagastaa dhooban, dhumayg iyo dhurbaha iyo dhammaan baacug iyo taacug, dheecaanka hadig iyo xabkaha boxorku uu dhiiqo, dhidinka iyo beeyada caleed, dhirindhirkaa buuxa, intaasoo dhir wada kala anfaca baa wadhan dhulkeenniiye, yagoon dheefsannaa inagu filan dhudaha Soomaal. Dhulkeenna aamino, dhisashadiyo dhaqashadow baydha, iska dhaaf qabiil oo midnimo dhidibada u taaga, isa soo dhowaysta oo dagaal dhaafa hadalkiisa, dhiga qoriga oo dhima qatliga oo dhigashadow baydha, dhaawaca jahliga oo aqoon dhayaheedoona dhexda u xidha. Dhulka horumarkii waad dhargaysaanee, gacmo wada jiraa guul dhashe eh, yaa idinkala dheelmi bay ga dhan yahay dhammays.
Cajiib.